Haddaa garanaysaan oo aad dad islaama tihiin, dhiiggiinaa kala joojiya. Anigu run intaan idiin sheegaya waa intaa un. Waa magaalo la wada leeyahay, ma aha halkani maxay ahayd, meesha loodhan jiray Laascaanood. Laascaanood Dhulbaanta gaar u leh. Tani waa mid la wada leeyahay. Haddii wada lahaanshaha lagu wada joogi waayo oo tuur laysu yeelyeelo, uu yidhahdo anaa ku xukumaya, anaa ku xukumaya, iga wallaan la wada joogay. Anigu run baan idiin sheegaya. Ama gurmad isu doonta ama isu doonta, sidii nibaanaysa kugu dhimay oo kaa dhimay, waa inan iyo abtigii, waa caynkan iyo caynkan. Hadhow intaad odhan lahayd imika dheh. Anigu run baan idiin sheegaya. Waxaana waa isku keendirayaan, Ilaahay baa iskiin baday. Halkanay kuwanayna degan yihin, kuwanayna halkanay degan yihin. Yaa loo kala tegaya? Xabaal iyo nishi ninkeed. Wallaahi baan galaamad qamandiya Burco iyo Hargeysa lagaaga keenay. Sohaa kumaan marin waabay kugu wiirsanaya, ku wiirsaday, ku wiirsaday dhiiladayda ugu waxyeellaan aan u geysan. Yaa dad bayda ku birikinaasaya dhinac kastaba ha ahaatee, laakiinse nina ninuma awood sheegan karo. Anigu run baan idiin sheegay, walaal wuxuu ku dhaama waaye. Nimankan annaga ee aan dagaalamin, nimankan annaga ah ee afka ka hadla, markay beladu soo yeeshana baashu furanto, anigu ka hadli maayo, anigu ka hadli maayo. Haddaad aragto nin colaad oogaya, wallaahi baanu arag oo bilaahi arag oo tollaahi arag nin u sacabatumaya haddaad aragto, ama waa mid sirxaansan aan xiski joogin dee. Nima is arkeen inuu ku degdego xeeraan alig, si kasta oo uu nabad u baari karayo ayuu ninka rag u baaraa, iyo midaan weligiiba aragoo celool ku jira calool. Anigu run baan idiin sheegaya, waxaa loo kala tegayaa waa reer Ceergaabo. Waxaa loo kala tegayaa waa reer Ceerigaabo. Beeshaa Warsangelina waxaan oon lahaa, adiga ugu maskax wanaagsane, waxaana biyo ra'iis bay ka dhirgeene, bal gogol dhiga oo ku idiin qasami waayeen halkaa aaladda nooga sheega. Anigu cid kalaanu la hadalaanu ma garanayno. Waayahay, markaa waxaan leeyahay, Ilaahay haddaa garanaysaan dad islaama tihiin, xabaal iyo ninkeedu waa loo kala tegaya. Waxaanan ka cararay saaqey saaqey hartiyey hartiyey. Wallaahi baana idiin imanay oo bilaahi idiin imanay oo tollaahi idiin imanay. Waa Garweyn iyo Naaliye Axmed iyo baan iyo loonaya dubays baa laysaga tegey. Annaga runta idiin sheegay. Hadhowna abti abti makhrin iyo xadaaradii laydinku sheegayay meeda ila waa nimankii soo saaray Jigjigay meydkaaga sidee, maxaa Hargeysa meydkaaga siye, Garowe meydkaaga sidaa u odhan weyde? Ma jirto. Waayo waa laydin ruxayo, waa la formuladiinii baa la helay. Waayahay, taasina ilmaadiraya waa taa. Marka waxaynu leenahay innagu waxaynu waa badbaado, xanuunna lama soo gelin, jawaano madhanna ma sidano, mashruucna idinka dhigan mayno, maskaxda iyadan aan amaah ahayn oo aanan soo dawarsan, hebella nagu soo odhan, cidna aanan u hamranayn unbaan anigu idiin sheegayna. Idinka idin taalla wixii Ilaahay solonsiinayo, yaa wixii Ilaahay solonsiinayo aday ku taalla inaad abaleega. Kaasna wuxuu soo qoray Ceerigaabo waa maamul SSC. Dhibaatadan haysata waa taadee. Orodoo caafimaad meelaha u doono, aniga hay soo doonan aaladan aniga iskale dee. Orodoo ka qabso waxaas sidaan gala oo kaas ma joogo. Xaguu ka soo hanjabaya qurbaa waxay haystaa waxaa horta waa wada xanuun, bukaan socod midhan. Yaa ilmaadeerayaalow, waxayna haysta horta waa waxaa, waxayna haystaa waa waxaa. Maxaanu samaynaa markaa? Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, Ilaahii idin abuurtay waxaa idinkala weynaaday qabyaalad. Bal qabyaaladan haddaba aan idiin yara sharaxo. Qabyaaladda maalinta qaadhaan lagaa doonayo ama lagu doonayo in baabarkayu lagaa dhigo, lagu dilo, ayaad ina hebelta soo ma ogid.
Somaliland qabanaya kamid dadka isku diraya. Yaa galbeedi baabu la baxay, galbeedi. Haddana wuxuu ka hadlaya Ceergaabo, waaba galbeedi ayuu nagaga yimi. Waayahay, bal Ilaahii abuurtay qabyaaladdaa kala weyn. Qabyaaladda horta ina ayaa waxaa tahay maalintan in yar haysto ina hebel baan wax layga doonaya dee ina hebel hebel ayaana maalinta la doonaya in lay dilo ee aan xoogga leeyahay ee la isticmaalana ina hebel hebel baana. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay wax allaale wax kale oo ay ka shaqaysaani jirin. Ii sheeg markaad baahan tahay, bal walaalkaa iyo inadeerkaa ruma iyo kuwaad ilmeedeerka runtii ma kuu imanaya? Oo maya wey. Ka warramante, bal nin walooba isweydii marka laguu baahan yahay imise dhibaataa kugu dhacday nin Soomaaliyeed ama dad Soomaaliyeed unbaa kaa saaraya oo aydaan isku qolan ahayn, isku jillin ahayn, isku jaadnahayn. Tusaale yaroo keliya aan idin tusayaa ilmaadeeraya inaan qalin jeebiyey baan idinku sheegayaa. Markuu leeyahay qabyaaladda gaari, qabyaaladda anaa idhi uf, inaan uf idhi baan idin sheegayaa. Dhegeysta, waa daliil, been idin sheegi maayo. Bal hadda si wanaagsan ii dhegeysta. Meeshan aan maanta idinkala hadlayo yaa ayaa bahal camal la'aan ayaa igaga dhacday, camal la'aan. Bal hadda ilmadeerka dhegeysta, camal la'aani ma igaga dhacda. Markay camal la'aantu igaga dhacday ayaa hadda dhegeysta, gaadhiga bilaydkiisu wuu dhacay, insurancekuna wuu dhacay. Waa xadiis waxaan idinkaa si wanaagsan dhagahaysiiya. Dabadeeto waa magaaladan waxaa markaa igu dhacay mid tuulada yar ee naga shishaysay Foromogmori u socda oo ka yimi Foromogmorida ayaan ku niya waa ku raacaya, waa bilaa bilayd, waa bilaa insurance, waa ku dabagelayaa saan bilays kuu joojinay, adigaa ku joojiye, iga horgal. Way horgala. Waa 4 saacadood iyo qadaadic baa loo socdaa. Ninkaasu maan sanka sanka u saara. Wii ilaahayna waxba ma joojin. Fiidkii baan gala, meel baan ku baarkigareeyey oo iska tegey. Subaxdii yaa meesha kaafiga laga cabo aan tegey, asidee dadka warbixinta iyo informationkii doono. Kaafi baan qaatay, meel yar baan fadhiistay kuraasidii dee meesha dhexdeedii. Afar nin oo aanu isku reernahay oo Habar Awal iyo Habar Jeclaha, been idiin sheegi maayo, yaa soo galay. Waxay ka yimaadeen nimankaasi meel joog feer ahoo ay rasamooyadoodii ama CV-ga saa u taqaani ay soo dhigeen oo shaqo laga qaadanayo. Si wanaagsan ii dhegeysta. Nimankii inaan magaalada joogo way ogaayeenoo markay i arkeen ayaa saan wejiya kaafiya baa la qaato, xitaa salaamu calaykum iyo xaggaad ka timi iyo layma odhanin. Meel meeshaasoo kale ah ayaa la fadhiistay. Anoo ma bixin badee, maba garanayo dee nin ay ka dhex shaqaysaba saaq iyo waxaanay ka dhex shaqeeyaanba meeyi. Waayahay, anigoo halkaygii fadhiya yaa inaan Habar Gidira oo Hawiye oo aanu Otowo wada deganayn ayaa soo galay. Way arka, wuu igu soo carar, asalaamu calaykum, hag baan way warar aynka waanu wada beriga baan wada cusbayn 3 sannadood iyo dheeraad, may wallahi 8 sannadood baan wada deganay. Ninkii salaam, xaggaad ka timiyo? Markaasaan ku xalan soo galay oo sheekadii un baan uga sheekeeyey. Wuu fadhiistay, shaay buu soo qaaday, sandwich buu soo qaaday, waan wada fadhiisan. De waa Habar Gidire ogow, waa Mudug, waa Mudug. Waayahay, ninkii gaariga waniga iskaga bilaabtaanka kuwaas, kuwani waa bilaysi RCMP federaalka, Weeyaan tuulooyinka ka shaqeeya. Kuwaasi aakhira bay dirayaan de.